Waad ku mahadsan tahay inaadna soo booqato. Ilaahayna ha ku barakeeyo. Halkan waxaad kaga bogan doontaa siiradii nebigeena, xabiibkeena, suubanaheena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, taasoo dan weyn iyo faa'iido weyn inoogu jirto inaan baranno oo aan barno carruurteena, ahalkeena, walaalaheena. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay YouTube-keena, subscribe saar. Haddii aad nala joogtayna, like saar muuqaalkan si uu dad badan u gaaro, una share garay walaalahaaga iyo asxaabtaada. Ilaahay ha ku barakeeyo, sadaqa jaariyana Ilaahay ha kaaga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Jira nebigu suu tukado cilmi le oo maarata. Markaana nebiga Ilaahay wuxuu ku hagaajiyey Caaisha radia allahu canha. Caaisha waxay tidhi nebigu aad buu u xusi jiray, aad buu uga sheekayn jiray Khadiija, ma iloobi jirin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay tidhi waan ka hinaasi jiray, mar walba nebigu waa xasuusan jiray, hinaasi ay qaban jiray. Maalin maalimaha ka mida ayuu nebigu aad u xusay. Markaasaa waxay tidhi waan soo boodo, waxaan idhi: wahal kaanat ilaa cajuuzan fii ghaabiri alasmaan? Maxaad ka sheekaynaysaa? Haweene cajuusadaad ka sheekaynaysa oo tagtay. Waqad abdalaka allaahu khayran minha, Ilahay wuxuu kugu bedelay mid ka khayr badan. Iyadaas ku jeeda inan yaro ayuu Ilahay kugu bedelay, islaantii maad ka sheekaynaysaa da'da ahayd. Waxay tidhi nebigu wuu xanaaqay calayhi salaatu wasalaam. Markuu nebigu cadhoodana waxaa laga garan jiray wejigiis, wejigiisa casaan jiray calayhi salaatu wasalaam. Aad buu caddaa nebigu, wejigiisa casaan jiray. Wuu xanaaqay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu yidhi: laa wallaahi maa abdalani illaahu khayran minha, wallaahi Ilaahay igumuu bedelay mid ka khayr badan. Laqad aamanat bii id kadabanii annaas, way i rumaysay Khadiija markay dadku i beeniyeen. Wasadaqatnii id kadabanii annaas, way i rumaysay, way iskii ag taagtay markay dadku i beeniyeen buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dacwadayday raacday markay dadku iska kay diideen. Maalkaygii bay igu xidhiidhisay id xaramani annaas, markay dadku lacagtoodii ii diideen. Lacagteedii dhaqaaq rasuulkii Ilaahayow, anaa lacagteeda kula ag jooga. Warasaqanii allaahu minha alwalad, Ilaahay wuxuu iga arsaaqa oo ii dhashay carruur ba ii dhashay, lix carruura ii dhashay, duuna gayriha min annisaa, dumarka kale wax ay dhaleen male, iyadoo lix carruura ii dhashay. Waxay tidhi Caaisha: falam adkurha bisuu'in bacdahu abada, markaa kadib xumaan kumaan sheegin Khadiija, waan ka xishoon jiray. Waxaa nebiga xanaaqi, aad buu u jecel yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaasuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Caaisha waxay tidhi: maa girtu calaa axadin min nisaa'i annabiy maa girtu calaa Khadiija. Intii dumarku nebigu intaasoo dumar buu qabay, sagaal, mid kamaan hinaasin sida aan Khadiijo uga hinaasi jiray. Wamaa ra'aytuhaa qad, maan aragna horta bay dhimatay. Walaakina annabiya kaana yukthiru dikrahaa, laakiin nebigaa aad u xusi jiray oo uga sheekayn jiray. Wa rubbamaa dabaxa shaat, mararka qaarkood inuu neef qaalo ayaa laga yaabaa, uu u diro asxaabtii Khadiija, u yidhahda: heblaayo Khadiijay saaxiibada ahayd uge, heblaayo hilibka uge, Khadiijay saaxiibada ahayd. Markaasaan waxaan idhi bay tihi, mararka qaarkood hoosta waxaan ka odhan jiray: kaan lam yakun fi ddunyaa imra'atun ilaa Khadiija, waxaad moodaaba inayna haweeney kale ayna jirin Khadiijo mooyaane. Khadiijo umaa jirta, Khadiijo umuu nebigu hadal haya calayhi salaatu wasalaam. Nebigu dadka saas u xidhiidhin jiray calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuu maqlay, markaasaa waxa uu yidhi: innahaa kaanat wa kaanat, waxay ahayd, way ka sheekay nebigu, waxay ahayd, waxay ahayd, waxay ahayd, wa kaana lii minha walad, ciyaalna way dhashay. Saasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Idan nebigu saasuu u jeclaa Khadiija radia allaahu canha wa ardaaha. Haweeney caqli badan bay ahayd oo nebiga is agtaagtay, sharaf leh ayay ahayd oo nebiga jecel calayhi salaatu wasalaam. Da'diisu jecel calayhi salaatu wasalaam. Da'diisu nebiga hadda waa 35 jir, yacni 25 buu Khadiijo ku guursaday, 10 sano waa intuu carruurtii iyo u dhalanaysay ee maarata. Markuu nebigu uu 35 jir uu soo gaadhay, arrin baa dhacday. Roob xoog leh ayaa da'ay, Kacbadii daad xoog laa galay, Kacbadii dhismaheegii baa jilcay oo inuu dumo ayuu u dhow yahay. Qaar tuuga ayaa Kacbada soo galay. Kacbada hadiyad, Qurayshtu hadiyad bay keeni jireen, hadiyadaasaa Kacbada Ilaahay loogu dhowaan jiray, meel baa lagu ururin jiray dahabkii iyo waxaa. Qaar tuuga yimidoo intii yaradee dahabkii iyo wixii oo dhan bay fujisteen, way la goosteen. Haweeney ayaa tidhi, Kacbadan unsi iyo u samayn udgoon maarata foox iyo waxbaan ku shidi. Gergerihii bay hoos dhigtay maradii Kacbada. Kacbaduna markaa inteeda badan loox buu ahaa. Maradii baa qabsatay, Kacbadii way gubatay, in badan baa gubatay. Kacbadii dhinac way liicday, dhinac waxeegii waa la xaday oo tuug baa xaday, dhinacna dhinac bay ka gubatay. Quraysh baa waxa ay doontay inay dhisto Kacbadii. Han dhisnaa la yidhi, waa lagu heshiiyey si aan albaabkayga u adkayno oon loo xadin oon dhismahayga u hagaajinno. Laakiin waa laga cabsanayaa Kacbada. Awalan waxaa looga cabsanayaa Abraha wixii gaadha, waa nankii ka soo hadalnay, ninkii gaadha, ninkii xabashiga ee doonayay Kacbada inuu baabi'iyo. Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil, kuwii asxaabilfiilka ahaa ee maroodiga wati, waa ninkii ka soo hadalnay Ilaahay siduu u baabi'iyey. Waxay leeyihin Kacbadan haddaan idhaahno waan duminaynaa, bilow innagana ti ina heshay. Kow. Ta labaad, Kacbada waxaa jooga abeeso aad u weyn. Bacdu alculamaa waxay leeyihiin 500 oo sano ayay jirtaa abeesadaas da'deeda, 500 oo sano ayay jirtaa. Weynideeda Kacbaday ku wareegtaa, markaasee madaxeega iyo dabadeeda isgaadha. Weyni hoostay ku jirtaa, wax u dhowaan kara male. Meel ceela oo biyaha ayay fadhidaa. Markaasaa raashinka iyo waxaase xaggaa loogu geeya, wixii hadiyada xoolaha Kacbada loo qalo ayaa loo geeya, waxaasoo dhan bay cuntaa. Weligeed saasaa ku nool, wax u dhowaan kara male, Ilaahay baa ku ilaalinaya. Taasna way jirtaa. See uga bixi? Iyakoo arrintaa ka fikiraya inay dumiyaan bay rabaan Kacbadan oy dhisaan. Waxaa dhacay dooni Jidda, meeshan Sacuudiga, doon baa qaraqantay, badday ku soo markaa badda dibadda u soo saartay doontii. Doontaasi dhismo, qalab dhismeed ayaa ku jiray. Yeman bay ku socotay oo kiniisad baa Yeman laga dhisayey. Doontii baa qaraqantay, dibadda ayay qoryihii iyo wixii iyo nin baa la socda. Ninkaa Baaquun baa la yidhaahdaa, waa nin dhismaha yaqaana. Ilaahay waxbuu wadaa mowta, qalab dhismeedna doonta uu ku jiraa. Waliid ibnulmughiira ayaa maqlay doontaasi inay Jidda ay joogto, qoryo waaweyn, qalab dhagaax waaweyn, qalab wala qurux badan ayay waddaa. Ninka la socdana waa nin dhismaha aad u yaqaana. Way tageen markaa Waliid ibnulmughiira iyo qaar Quraysha ayaa israacay. Doontiiba waxay ka soo iibsadeen qoryihii iyo ninkiina way soo kaxaysteen si doonta qoryaha ay saqaf ugu sameeyaan Kacbada. Wixii qalabkii oo dhan ba u keeneen, ninkiina waa yimid. Abeesadii oo maalin intay dibadda u soo baxday cadceedsanays, Ilaahay qudradiis ee bahal shimbira oo intee leeg Ilaahay soo diray, bahalkiiba way qaadeen, way la duushay meel alla meel ay martayna lama garanayo ay la martay. Waxay Quraysh ogaatay in Ilaahay rabo in Kacbada la dhiso. Haddana waa lagu dhici waaye. Yacnii calaamad bay u tahay kii ini dhibayay ka cabsanaysayna waa inaga kaxeeye dhisahaya, qalabkiina waa la keenay, ninkii dhisayana waa joogaa, ayaa ku dhici oo faaska qaadanoo dumini Kacbada. Waa la isku yaacay. Waliid ibnu Mughiira ayaa soo taagay.
Waxa uu yidhi, ani igu daaya, aniga faaska la dhici oo jebin. Hadda aniga dhibaata i qabsato, inigu iska daaya, hadda i qabsan weydana dhisa. Oo waa yahay baa la yidhi. Waliid faaskiisii buu qaatay isagoo oo cabsanaya. Markaasuu leey, Ilaahayo xumaan lama doonayo, inaan dhiso oon jidiidiyo ayaan rabaa beydkaaga. Markaasuu garaacay kacbadii, u dumiyey. 3 cishay sugayeen. Markay arkeen isagoo iska caafimaad qabo oo iska soo socda, ay yidhahdeen, khalaas, Ilaahay raalli buu ka noqdee, waa inaan dhisno. Markaasay kacbadii bilaabeen inay dumiyaan. Waa Quraysh oo dhan, waa la kala qaybsanayaa kacbada. Intaa ininkaale waa sharafteedaa la doonaya in la helo iyo ajarkeega, waa intaa ininkaale qabiil qabiil ba u siiyeen. Qabiilkaasi intaa iyakaa duminaya, iyakaa dhisaya, idinku intaa maaragtay. Sidaasaa kacbadii lagu dumiyey. Nebiguna calayhi asalaatu wasalaam wuu la dumiyey, wuuna la dhisayey. Quraysh kacbadii way dhistay, way taagtay, dhismihii kor buu noqday. Marka la dhisayo dadkii male go'yaal badan iyo waxyaalo male, hal go' buu midkii leeyahay, ka ugu fiican baa laba go'le, go' weyn ilaa meelahaasay soo gaarsiisanayaan ay ku xidhaan. Ninka laba go'le go' buu qaadaya, wuu duduubaya, garabku saaranaya, dhagaxuu iska saaraya, dhagaxa ayuu iska saar iskaga qabanaya. Ninkii aan lahayna halka go'a iska qaadaya. Way wala qaawayin intooda badan. Isma Quraysh qaawani bay iskaga dawaafi jireen, xataa dumarkoogu mararka qaarkood qaawani bay iskaga dawaafi jireen. Halkaa maro ayay qaadi jireen, dhagaxay iskaga dhigayaan, way saasay maaragtay. Waxaa Cabbaas baa ku yidhi, adeer buu u yahay nebiga calayhi salaatu wasalaam, hal go' buu nebigu leeyahay. Waxa uu yidhi, iskaga dhig dhagax. Markaasuu nebigu iska diido, wuxuu doonay inuu ka jiido. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu doonay isna inuu u saaro, marka uu dhagaxa iskaga dhigo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam dhulka ayuu ku dhacay, u miyir daboolmay, wuu suuxay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa cawladiisa ilaalinaya. Addabanii Rabbii fa axsana ta'diibi. Ilaahay ma doonaya nebiga cawradiisa in la sii arko. Dhulku ku dhacay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la maqlay isaga oo leh, izaari, izaari, maradayda, maradayda, maradayda ku adag nebigu ayaa la arkay. Waa loo adkeeyey. Famaa ru'iyat lahu cawra, nebiga cawradiisa lama arag. Kacbadii markii la dhisay ayaa waxaa laga tegey meeshii xajarul aswadka. Kacbada waxaa ugu sharaf badan xajarul aswadka ayaa ugu sharaf badan, waa dhagax madow ay dadku dhunkadaan kaa weeyaan. Xajaru aswadka ayaa dhigi, inta kale waa la soo wada dhisay. Qabaa'ilkii Carab oo dhan way midoobeen, way wadaageen, waa la dhisay kacbadii. Laakiin dhagaxa ayaa qaadi oo meesha loogu talagalay ayaa dhigi. Waa la isku khilaafay. Qabiil walba annakaa dhigayna, may annakaa dhigayna, annakaa inaga sharaf badan, may, may, may. Hubka la isku qaatay. 4 cisho, culummada qaarkood waxay leeyiin 5 cisho ayaa hubka la isku haystay. Carwa ka dhigayaan, annakaa dhigay, annakaa dhigay. Waliid ibnu Mugiira wuxuu yidhi, kaalaya, waa subax, waan heshiinaynaa buu yidhi, intaan islaynayno kacbadii waan dhisnay, in dhagax isku laynayno, nin ha ina kala xukumo. Ninka albaabkaa ka soo gala subaxda, albaabbu farta ku fiiqo, ninka albaabkaa ka soo gala intayna mayna qofka ka soo galayn ina ogeyn, qofkaasi qabiilka u yidhaahdo qabiilkaasaa dhigi ayaa dhigi. Raalli ma ku tihi? Raalli baan ku nahay yidhahdeen. Albaabkii baa la wala eegayaa, ayaa soo galaad malayn Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Nebigoo ogeyn ma albaabkii ka soo galay. Markaasay wala farxeen gebi, radiinaa bilamiin, Maxamed alamiin, raalli baan ka nahay wala yidhahdeen gebigood. Muxuu samayn? Siduu u raaligelin intan oo qabiil ayaa meesha joogta? U fiirso nebiga maskaxdiisa calayhi salaatu wasalaam. Waa u warrameen, waxay adaana kala xukumaya, qabiil waxaad tidhaahdaa dhagaxaa ha dhiga meesha. Nebigu wuxuu ihi, go'ii keena. Go'ii baa la keenay, waa la guglay.
Dhagaxii buu qaadoo dhex dhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Harraha qabta buu yidhi. Maxaa intaa inii diiday? Harraha la isla qabtay. Markii meeshii la soo gaarsiiyey, la dhigayey, agtiisii la soo gaarsiiyey, ayuu nebigu qacantiisii sharafta lahayd ku dhigay hoggii. Gebi raali bay wala noqdeen. Waa arrin naga maqneed, maskax badana. Wallaahi ninka yar waa aamin, wallahi ninka yar waa saadiq, wallahi ninka yar waa nin xikmad badan. Addabanii Rabbii fa axsana ta'diibii. Ilaahay baa soo edbinaya nebiga calayhi salaatu wasalaam, dad kale soo jeclaysiinaya. Way la yaabsan yihiin, weli been kumay arag, weli khiyaano kumay arag, weli xumaan kumay arag. Caqligiisa la yaabsan yihiin nebiga calayhi salaatu wasalaam. Arrintaana nebigu isaga ayaa kala xukumay. Addabanii Rabbii fa axsana ta'diibii. Nebigii da'diisii 35 way soo dhaaftay, waa 37 ilaa 38 ilaa 39. Rabbi ayaa soo rabeeyey nebiga. Aabbihii muu soo arag nebigu calayhi salaatu wasalaam. Khalaas, markii uu hooyadii ay uuraysatay waa tegay aabbihii. Muhiimaddaadii waad dhammaysataa la yidhi, ka tag arlada. Hooyadii nebiga markay 6 jir ay gaadhay dhimatay. 6 jir markuu nebigu u gaadhay ayay dhimatay. 4 sanaa baadiyaha lagu hayay nebiga calayhi salaatu wasalaam. 4 sano ayaa baadiyaha lagu hayay. Haweeney kale ayaa haysay. Saa loo edbinaya u fiirsan nebiga, waa baadiya la geeyey, hooyadii ma ah. Laabtiisaa la soo dilaaciyey nebiga oo Jibriil baa yimidoo daahiran wa baatinan labadiiba waa la soo nadiifiyey. Awowgii ayaa 8 jir isaga oo ah nebigu ayuu dhintay. Awowgii waa 8 jir nebigu, awowgiina waa dhintay. Adeerkii buu u yimid, u soo wareegay. Adeerkii 10 carruuruu leeyahay, lacagna mana, faqiir. Nebigu wuxuu bilaabay inuu shaqeeyo siduu adeerkii u gargaari lahaa. Isagoo 9 jira ayuu nebigu adhi jira noqday calayhi salaatu wasalaam, si sabir uu u yeesho, uu u adkaado. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ganacsi buu bilaabay, inuu tijaaro iyo bilaabo isagoo oo 12 jira, 13 jira ayuu nebigu xooluu qaadaa, Shaam buu geeyaa, uu ka yimaadaa, wuu shaqeeyaa. Waa la edbinayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam si uu naftiisa ugu kalsoonaado oo u shaqaysan karo calayhi salaatu wasalaam. Dagaalkii Xarbulfujaar ayaa dhacay nebigu isaga oo da'diisu ay tahay 15 jir, si uu dagaalka iyo adayga iyo u barto ka qayb galay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Heshiintii la odhanayey Xilfalfuduul ayaa dhacay nebigu isaga oo 16 jir uu yahay, si uu u barto nabadgelyada iyo heshiinta iyo waxaasoo dhan. Waxa uu guursaday nebigu isagoo 25 jira haweenaydiisii caqliga badnayd Khadiija, 25 jir isagoo. Kacbadii buu kala xukumayaa Quraysh raggoogii sharafta lahaa ee maskaxda badnaa, isagoo da'diisu tahay 35 jir nebigu calayhi salaatu wasalaam. Weligii khamri ma cabbin Nebi Moxamed, weligii ma zinaysan nebigu calayhi salaatu wasalaam. Khansiir ama hilib doofaar weligii nebigu ma cunin, wax sanam loo qala ma cunin, cawradiisa lama arag. Waa akhlaaq ka ugu akhlaaqda fiican buu ahaa, ugu jaarka fiican buu ahaa, ugu dulqaadka badan buu ahaa, ugu runta badan buu ahaa, ugu naftiisu wuxuu ahaa nin ay dhowrsan tahay, nin karan badan buu ahaa nebigu, ugu camal wanaagsan buu ahaa. Ballanta wuu oofin jiray ilaa ay u bixiyeen Muxamed Alsaadiq Alamiin ay nebiga u bixiyeen. Carab oo dhan nebiga way jeclay, waa intuuna nebi noqon u fiirso, raali bay ka yihiin. Maxaa yeelay qabaa'ilka oo dhan nebigu calayhi salaatu wasalaam u wala galaa. Awowgii Ibraahiim xaguu ahaa? Min Alciraaq. Nebi Ibraahim Ciraaq ayuu ka soo, awowgiisii Ibraahim ahaa Ciraaq buu ka soo jeeday, Ciraaq. Awowgiisii Kanaane loo odhanayey wuxuu ahaa Yaman ayuu ahaa.
Macoydii Haajar, Ibraahim haweenaydiisii Masar. Nebigu ree Makuu ahaa. Madiinana nebigu waa ku noolaaday calayhi salaatu wasalaam. Ree abtiyaashiina waxay ahaayeen ree Madiina. Awowgii Haashim nebiga waxaa lagu aasay Gaza. Ilaa imika waxaa la yidhaahdaa Gaza, Ghazatu Haashim baa la yidhaha, ama Haashim ayaa macnaa meeshii lagu aasay weeyaan. Nebiga tafiirtiisu ilaa hadda waxay sii jirtaa Urdun iyo Maqrib, oo awlaaddiisii reer Bani Haashim way sii jiraan. Ummu Ayman, islaantii nebiga soo korisay, Xabash bay ahayd, Etoobiya ayay ahayd. Xaliima Sacdiya baadiyaha ayay ahayd. Nebiga hooyadii waxay markii ay dhalaysay nuur baa ka soo baxay, Shaam buu u iftiimiyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam qabiil walba wuu galaa, meel walba nuurkiisu wuu gaadhayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Guryo badan buu nebigu wareegay. Baadiyihii reer Bani Sacad ayuu joogay, Xaliima Sacdiya baadiyaheega. Gurigii hooyadii ayuu soo maray nebigu calayhi salaatu wasalaam, gurigii awowgii, gurigii adeerkii, gurigii Khadiija. Waa la soo rabeeyey nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Nebigu markii da'diisu ay gaadhay 38 jir, waxaa la jeclaysiiyey in uu Maka ka tago, uu ka fogaado Maka. Asnaam baa jirta, khamrigaa la cabbayaa, xumaan baa jirta, gaar ahaan bisha Ramadaan. Nebigu waa ka tegi jiray calayhi salaatu wasalaam Maka. Xaguu tegi jiray? Buur ayuu tegi jiray Maka ka fog, xaggaasuu ku cibaadaysan jiray diintii Nebi Ibraahim isaga oo haysta. Keli ayuu iska jecel yahay nebigu, ma doonayo dadka inuu ku dhex galo. Buurtaa la yidhaahdo Jabalu Nuur ama Khaaru Xiraa la yidhaahdo, waa hog buurtaa Jabalu Nuur la yidhahdo ku dhex jira ayuu iman jiray. 10 cisho, bil ayuu joogi jiray meeshaas, iskaga cibaadaysan jiray oo fikiri jiray aayaadka Ilaahay, samadaas iyuu ka fikiri jiray. Wuxuu ka fikiri jiray ummaddan baaba'san ee kala tagsan ee islaynaysa ee micno lahayn ee isnaamtan caabudaysa, ma saasay ku sugnaan doonaan? Iyada oy xaaladdu sidaa tahay, oy Khadiija u imanayso, Khadiija waa u iman jirtay radia allaahu canha, maalimaha qaarkood 3 cishay la joogi jirtay. Sahayduu soo qaadan jiray, xaggaasuu iman jiray. Dad masaakiina mararka qaarkood uu iman jiray, wuu siin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, uu quudin jiray. 40kii nebigu markii uu galay, 39kii, 40ka bilowgiisii, waxaa nebiga ku bilaabatay riyo. Riyo arki, riyo ayuu arki jiray, riyooyin fara badan. Riyada uu arko oo dhan nebigu subaxdii umuu toosi jiray iyada oo sidii uu ku riyooday u dhacday. Riyo alla riyadu ku riyoodo habeenkii, subaxdii buu arki jiray iyada oo sidii u dhacday.